Maasha Allah, maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsan, waan ooyinuun.
Way. Way.
Qur-aankii Ilaahay 30 jis dhameeyey.
Dhamaysay.
Dhameeyey.
Way.
Waan ku mahadsanahay.
Way.
Hay. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Markaad gelaysay isa isku haydeen qur-aanka?
Wallaahi Ilaah baa noo fududeeyey.
Way.
Anuu 12 carruuran dhalay.
Way.
Shan baa jaamacad iigu jiray, ka ugu yar waxa weeye 10 jir. Deetana mar baan wada dareernaa, marna waan wada nimaadnaa.
Soo wada gelaya.
Waanu soo wada geli jirnay.
Way.
Habeenkii waanu shaqaysan jirnay.
Waan ku soo dhaweynayaa hooyo, ku soo dhawow MMTV. Maanta waad qalin jebisay, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Maasha Allah, maanta waan faraxsanahay, aad baan u faraxsan, waan ooyinuun.
Way. Way.
Qur-aankii Ilaahay 30 jis dhameeyey.
Dhamaysay.
Dhameeyey.
Way.
Waan ku mahadsanahay.
Way.
Haye.
Muddo intee leeg baad waday 30-ka jis?
30-ka jis waxaan waday 2 sano.
2 sano.
Haa.
Aad ka bilowday xagga hoose ilaa xagga Haye.
Faatixadii ka bilaabay. Haa.
Way. Markaad gelaysay isa isku haydeen qur-aanka?
Wallaahi aad buu horta igu adkaa, laakiin Ilaah baa ii fududeeyey. Maamulaha markiska Cabdiraxmaan Digle ayaana igu dhiirigeliyey inaan dhammeeyo oo aanan ka bixin oon u samro.
Way. Way.
Sidii baan nacamti ku jiray Muddadaas oo dhan.
Muddadaasoo dhan. Way.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Way.
Ilaah ayaa mahad iskale.
Way. Waxbarashadii carruurtii, gurigii iyo wixii sad u kala habaysay?
Wallaahi Ilaah baa noo fududeeyey.
Way.
Anuu 12 carruuran dhalay.
Way.
Shan baa jaamacad iigu jiray, ka ugu yar waxa weeye 10 jir. Deetana mar baan wada dareernaa, marna waan wada nimaadnaa.
Soo wada gelaya.
Waanu soo wada geli jirnay.
Way.
Habeenkii waanu shaqaysan jirnay.
Haye.
Maasha Allah tabaarik. Maasha Allah.
Adiga carruurtii daba wada haysataa.
Aniga Wahaa, alxamdulilah.
Iyo qudhoodu ma barteen diinta oo xaggii diintii ma ula kacday?
Haa, way dhameeyeen qur-aanka inta waaweyni.
Way.
Maxadkan waxyeyna way ka wada baxeen.
Adna kiima
Ana maxadka waan ka baxay, qur-aankii baan ku biiray.
Way.
Maasha Allah tabaarik, maasha Allah tabaarik.
Dee hooye iyo carruurteedii 30-kii jis xifdisan oo mino diiniya ka dhisan ayaa dee dunida ka mid ah.
Maasha Allah tabaarik. Wallaahi waan oway, maanta waa ii farxad.
Haye.
Maamulahaygii aad baan waxaan ugu farxay iyo macallimiintaydiiba.
Maanta ma Maanta ma guulaysatay?
Maanta waan guulaystay.
Way.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaad dareemaysaa dee imika muddo dheer baa dee la soo joogayo, rabadaanaa kala jirayo, qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rabadaanta inta la akhriyo ajarka lagu helayo. Qofkaan garanayn ma fahansanaya. Maanta rabadaanta waxaa kuusoo gelaysaa adoo qur-aankiina dhameeyey, ka dharagsan, aqoon ahaan u dhisan. Bal ka warran.
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Ilahay rabbaanta inuu gaarsiiyo. Waan ku faraxsanahay.
Adoo qur-aankaaga garanaya.
Anaa qur-aankii garanaya.
Haye.
Hay, salaatuleyla aan kaco, aan ku tukado, aad baan ugu faraxsanahay.
Way, carruurta iyo waalidiinta kala duwan fariintaad u diraysaa in carruurta diinta laga dhisaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay weliba dumarka waaweyn inay ka kacaan kaabadahay fadhiyaan, ay qur-aanka bartaan, gurigan laysku mashquulanayana laga baxo.
Laga dhamaado.
Laga dhammaado.
Xagga diinta.
Xagga diinta loo baxo, weliba qur-aanka, xifdiga qur-aanka aad buu u macaan yahay marka la akhriyaayo.
Marka la dhex galo.
Marka la dhex galo.
Way.
Aad buu u macaan yahay, ka in loo dhaqaaqan jecelahay anugu.
Hooyo, qur-aankii baa dhamaysay, qiraa'aad iyo xifdi iyo tajwiid intiiba waa lagaa dhisay.
Inta waa laga dhisay.
Way, dee tafsiirkii waa isna hadhay.
Waa insha Haa, waan ku tala jira, inkastaan Sheekh Dirir ka dhagaysto dee raadiyoga iyo Sheekh Cusmaan iyo culmadoo dhan, haddana imika inaan soo bilowdo waan jecelahay.
Tallaabada xigta la qaadaya ma yahay? Bal annaga iyo dadka aayado qur'aan oo dee aayado qur'aana noo akhriin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hooyo, su-aasha u dambaysa, muddadaad qur-aanka dhiganaysay maalinaad habsaanto lagu ganaaxay ma xasuusataa?
May.
Way.
Anuu qof weyn baan ahay, xishoon jira macallimiintu.
Way.
Aadna way jecel yihiin.
Hadaad habsaanto dulqaadka.
De waa macallinkiin ka foorarsanayay.
Way.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.